Dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka laabatay oo ay toos uga noqotay xayiraaddii baasaboorka Taiwan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka laabatay xanibaaddii baasaboorka dadka ku safra amaba dalka Taiwan ka socda. Mustafa Cagjar oo ku alaaladaya tolla ayaa Etoobiyaan ah iyo ma ihi Soomaali, iyo sidoo kale xaaladda magaalada Buuhoodle oo cakiran, ciidamana isku hor fadhiyaan kadib markii ay guddoomiye gobol u soo magacowday maamul goboleedka Puntland. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka laabatay oo ay toos uga noqotay xayiraaddii baasaboorka Taiwan. Xayiraaddii baasaboorka Taiwan dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ka laabatay. Sarkaal sare oo Maraykana ayaa hadlay, isla markaasna arrimaha dibadda u hadlay dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in ay dib uga noqoto xayiraaddii waxa uu sida uu sheegay daandaansiga ahayd ee ay u geysatay baasaboorka dalka Taiwan. Mid Maraykana baa dowladda federaalka kusoo baashaalay. Wuxuu ku leeyahay xayiraaddii daandaansiga ahayd ee ay Taiwan baasaboorkeeda dowladda Soomaaliya ay u geysatay way ka noqotay oo way miirsatay. Waana la khalday bay tiri, waa nala khalday, waa nala khalday bay leedahay dowladdii federaalkeeda Soomaaliya. Oo yaa idin khalday marka la yidhaha waraysi laga qaadayna waxay leeyihiin wararka waa sida ay wararka xasaasiga ahi ay leeyihiin. Shiinaha na khalday bay leeyihiin oo war wax khaldan noo sheegay. Shiinaha ayaa na khalday. Ma Shiinaha na khalday baa markaa maalin walba lagu jiraya? Iyo Sacuudigaa na khalday oo 1 milyan oo lacaga noo sheegay. Sacuudigaa na khalday. Yaa idin khalday? Yaa miyirkaygu iyo maankaygu taam muu ahayn dheh baa laleeyahay. Yaa idin khalday? Shiinahaa na khalday. Yaa idin khalday? Sacuudiga $1 milyan oo noo sheegay oo na khalday. Yaa idin khalday? Etoobiyaa na khalday. Yaa idin khalday? Eritrea na khalday. Yaa idin khalday? Turki baa na khalday. Yaa idin khalday? Masar baa na khaladay. War ma tan iyo lixdankiibaa waxaa lagu jiraya yaa idin khalday iyo hebel baa na khalday? Dowladda federaalka Soomaaliya calaa kulli xaal waxa uu sarkaalkaas Maraykanka ahi uu sheegay in ay ka laabatay go'aanadii khaldanaa ee ay baasaboorka dalka Taiwan xayiraadda ay ku soo rogtay. Weliba waxa uu sii raaciyey, weliba ninka Maraykanka waxa uu sii raacinayaa warkiisa oo safaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u hadlay, ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u hadlay, waxa uu sii raacinayaa warkiisa kadib markii ay dowladda Soomaaliya garawsatay ama ay ogaatay in tallaabo laga qaadayo ayay ka laabatay war ayay ka laabatay xayiraaddii baasaboorka dalka Taiwan. Waa bahdilaad iyo hanjabaad meeshii ugu dambeysay oo dowladda federaalka Soomaaliya loo geysanayo oo uu Maraykanku geysanayo, oo uu Maraykanku geysanayo. Waana la khalday, haddana waan cabsanay buu leeyahy. Wuxuu leeyahay haddana way cabsadeen. Waana la khalday bay sheekadii hore ahayd, soo maaha? Haddana way cabsadeen buu leeyahay kadib markii ay ogaadeen in aanu tallaabooyin ka qaadano sharciga waafaqsan oo aanu culaysi saarano. Ya saliidda, macnaha saliiddii la odhan jiray, saliiddii maxaa la odhan jiray? Saliid caddaydii, waa saliid caddaydii dee. Saliid caddaydii baa la goosanayaa baa la yidhi. Saliid caddaydii, ya saliid caddaydii Maraykanka USA ay ku qornayd oo daasadda, ma taqaanaa saliiddaasi waxay tahay nooceeda? Ma taqaanaa? Ma dhaaranayo, laakiin saliiddaas ku dhaaran maayo, laakiin saliiddaas birta daxalaysatay laguma aamino in lagu safeeyo oo waxa weeyaan lagu nadiifiyo, laguma aamini karo. Dadkaana cuna, dadkeennaa cuna.
Weliba iyagoo fayl u taagan oo waxa weeyaan iyada iyo qamadi fayl u taagan ayaa rasaas meesha ka dhacday, ama way isbuurtaan dadku, way isbuurtaanoo waa lays jiidhaa, kadibna qaar baa dhintaa, ama rasaas baaba ka dhacdo oo waa laysku dilaa saliiddaasoo kadibna qaar baa dhintaa ama qaar baa dhaawacma. War ma waanaan ahayn, ma waanaan xaq u lahayn inaanu sida bani aadamka u noolaano? Sida bani aadamka inaanu u noolaano ma waanaan xaq u lahayn? Calaa kulli xaal, Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay toos uga noqotay xayiraaddii ay dhowaanahan ku soo rogtay baasaboorka dalka Taiwan. Maraykanku waxa uu sheegay kadib dhaleecayn iyo culaysyo iyo cadaadis ay dowladda Maraykanku saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay go'aansatay in ay toos uga laabato xayiraaddii baasaboorkii ee dalka Taiwan. Haddana waxaa la sugayaa mar kale inuuna waraysto Shiinuhu inuu mar kalena waraysto oo uuna yidhaahdo maxaad uga laabateen, oo aan idhaahno Maraykankaana khalday, oo uu dabadeedna $1 milyan oo lagu bixinayo busku dhiiqdhiiq lagu bixinayo, isaguna uu noo sheego, kadibna uu waraysi naga qaado, kadibna aan nidhaahno waanu khaldanayn, miirka yaga iyo maanka yaga midna ma joogin aanu nidhaahno. Shiinaha ayaa waxaa la sugayaa isaguna inuu dowladda federaalka culayskii uu saaray Maraykanku mid ka daran inuu Shiinuhu saaro. Weliba hadda gobollo ayuu saameyn ku leeyahay. Puntland ayaa ka mid ah, SSC Khaatumo ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah gobollada uu ku leeyahay saamaynta taban uu ku leeyahay oo uu dowladda culayska ka saari karo gobolka Sool oo uu dagaaladii dhowaan ka dhacay uu markaasi qayb ka ahaa dalka Shiinuhu. Haddana kooxo kale ku abuuri karaa, qulqulatooyin kale oo horleh ayuu markaasi ka samayn karaa, isagoo dowladda federaalka ah ku karbaashaya, sababtoo ah waxay maqashay Maraykanka ayay maqashay, Maraykankuna mar kale ayuu karbaashi doonaa. Mustafa Cagjar isagoo barooranaya oo calaacalaya oo leh yaa Etoobiyaanahey, Soomaalinimo ma jirto, wax la yidhaahdo dal baanu nahay ma jirto, wax Ogaadeenaya la yidhaahdo ma jirto, ayuu hawada soo galay oo uu markaasi uu waraysi bixiyey Mustafa Cagjar. Macnaha fariimahan wuxuu ku hadlayaa hadda luuqaddii uu Cabdi Iley ku hadli jiray. Weyne weyne weyne, muu dhiman Meles Zenawi, yaa Meles Zenawi muu dhiman, Cabdi Iley sooma odhan jirin muu dhiman? Intuu dadka usoo sawiro, tabeello usoo sawiro oo yidhaahdo Meles Zenawi waa kan ina hor taagan, muu dhiman inuu yidhaahdo, yaa meeshuu ka gaadhay iyo fogaanta meeshuu gaadhay bahasha ka gaadhay inuu yidhaahdo halkaasuu hadda Mustafa Cagjar baa luuqadii bilaabay inuu ku hadlo. Maxaa jira ma og tahay? Waxaa jira ee ku kalifay Mustafa Cagjar ma og tahay? Cabdi Iley baa hadda la soo ciyaarsiinayaa oo xabsigii lasoo baantay oo muddo daafi soo cunayey oo busku dhiiqdhiiq soo cunayey oo waxoogaa hadda qurux badnaaday oo ayaama dharka loo dhaqayey oo NGdii ay u shaqaynaysay, yaa NGdii ay u shaqaynaysay. Wuxuu ogaaday Mustafa Cagjar in Cabdi Iley, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley lagu bedelayo, Cabdi Iley in lagu bedelayo, Mustafana la geynayo xabsigii Makalankalayaaga. Makalankalaya maxaa la odhan jiray? Makalankalayaaga xabsigii la geynayo oo ay ciidamadii qaadanayaan ayuu soo ogaaday, sababtoo ah arrimaha ugu waaweyn ee Mustafa Cagjar lagu haysto waxaa ka mid ah xasuuqii ka dhacay Dawacalay sanadkii hore iyo dadka Jigjiga lagu beegsanayo, samafalayaal la xidhay, saxafiyiin, culimo iyo dad dhallinyaro ah oo xabsiga lagu ciqaabay, qaarkoodna ay ku dhinteen ayaa ka mid ah waxyaalaha hadda Cabdi Iley lagu bedelayo Mustafa Cagjar amaba cadaadiska lagu saarayo. Abiy Axmed Cali ayaa toos u sheegay waraysi laga qaaday telefishinka Etoobiya uu ka qaaday in qofna aan fikirkiisa loo ciqaabi karin, Mustafa Cagjarna la weydiin doono loona ciqaabi doono gaboodfallada uu hadda geysanayo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.